Jagooyinka la qabto ee dowladaha laga qabto iyo xilalku, ama ha noqdo noocay dooni ha noqdeen, ama sirdoon ha noqdeen, ama booliis ha noqdo, ama military ha noqdo, ama wasaarad ha noqdo, ama maareeye ha noqdo, ayi mas-uuliyadoo uu ruuxu qabto waxay ku xidhan tahay kolba qaabka uu u isticmaalo. Haddii uu mas-uuliyadda uu hayo bulshada ugu daneeyo, maslaxada kaga shaqeeyo, xaqa ku garab istaago, dulmiga iyo gardarrada yacni waxa weeye ka dagaalamo, wixii wanaagana uu yacni waxa u isticmaalo mas-uuliyadda iyo xilkaasi, ajir buu ka helayaa. Wixii uu ka helana waa xalaal. Haddiise la mas-uuliyaddii uu isticmaalo si khaldan oo uu ku danaysto ama wax ku dulmiyo ama xadgudub ku sameeyo ama dad aan dembi lahayn dembi ku saaro ama dad aynan ahayn in la jaajuuso taajuuso ama xoolo ku uruursado, hadduu si khaldan mas-uuliyadda u isticmaalana, markaas waxa waana aathim dembiile ah, waxa uu ku helay iyo mushaharku qaadanayana waa xaaraan. Marka waxay ku xidhan tahay mas-uuliyaddan ama xilkan ama shaqadan aad hayso qaabkeed u isticmaalaysa. Inuu ruuxa muslimkaa dowlad gaalaha ka dhex shaqeeyana ama uu shaqe ka qabtana iyaduna nafsu shay waay, leanna waxa weeye ambiye Ilaahay baa ka qabtay dowlado gaalaha xil ka qabtay, Nabiyullaahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Laakiin xilkii uu hayay kulli wuxuu u isticmaalay maslaxo iyo bulshadaa siduu ku badbaadin lahaa iyo cadaaladda siduu u istaajin lahaa. Najaashi ayaa boqor ahaa, Xabashoo dhan buu boqor u ahaa, wuuna islaamay. Hadduu islaamayna weli gaaladiibuu boqor usii ahaa. Andimadii iyo nidaamkii uu markuu nasraaniga ahaa uu waddanka ku dhaqayay unbuuna markaa dambena waddanka kusii dhaqmayay, laakiin isaga awooddiisu intaas ahayd, wax badan ma bedeli karin. Waa dhintay. Nebigu sal lla alay waslam salaatu janaasatu ghaa'ib buu u tukaday sal alla alay wasalam. Marka ruuxa muslimka ah oo nidaam uusan awoodu lahayn inuu wax ka bedelo ka hoos shaqaynayaay, kolba Ilaahay wuxuu ku kallifay inta tabartiisa ah inuu dadaalo, maslaxada u dadaalo, xilka uu hayana uu muxuu ahaayey uusan dhibaatana ku geysanin, dulmina ku garab istaagin, cadaaladda iyo maslaxada inuu kaga shaqeeyo. Markaasi insha Allahu tacaala waa ma'juur oo ajir buu leeyahay. Wuxuu helayo mas-uuliyadda iyo jagadaa ku qaatana waa xalaal wey. Haddii kale shaqaduna waa xaaraam, jagaduna waa xaaraam, wuxuu ku qaatay ku helana waa xaaraam. Wallahu aclam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.